Xarunta xuquuqal insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa soo bandhigtay warbixintii sanadlaha ahayd ay kaga hadlayeen tacadiyada ka dhanka ah bini'aadantinimada. Haddaba tacadigan ayaa lambar ahaan lagu sheegay 278 kiis oo iskugu jira xadhig, kufsi iyo dil. Waxaana warbixintan soo jeedisay oo ka hadashay guddoomiyaha hay'adda xuquuqal insaanka madaxa bannaan, Yaasmiin Xaaji Maxamuud, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Maanta way bishu tahay 28-ka January 2023, xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland waxay soo saartay warbixinteedii sanadlaha ahayd ee sanadkii tegay 2022. Warbixinta xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee 2022 nuxur ahaan waxay la xidhiidhaa tacadiyadii xuquuqul insaan ee dalka gudihiisa ka dhacay sanadkii tegay. Sanad walba xaruntu waxay soo bandhigtaa tacadiyo iyo gafaf xuquuqul insaan oo ay diiwaangeliso inta u dhaxaysa bilaha January ilaa December sanad walba. Laga soo bilaabo 2013-kii, xaruntu waxay si joogto ah ula socotay heerka ay marba marayso xuquuqda aadanaha Somaliland, heerka ay marba joogto. Caburinta aragtiyaha, xadhigga iyo xayiraadaha warbaahimaha madaxa bannaan, kororka xadhigyo tiro badan oo sharci darro ah, is-hortaagga iyo caqabadaynta banaanbaxyada salmiga ah ee ay dadku rabaan inay aragtiyahooda kusoo bandhigaan ama aragtiyahooda ku cabiraan ayaa waxay noqdeen qaar si caadiya loo caqabadeeyo oo caqabad badan la kulma marka gudaha Somaliland la joogo. Tusaale ahaan, 2021-kii xaruntu waxay diiwaangelisay xadhigga 114 xadhig oo dalka ka dhacay, halka sanadkii tegay 2022-na xadhiggu uu ahaa 278 qof. Marka halkaa waxaad ka arkaysaa korarka inuu ka badan yahay libinlaab sanadkii hore, taasoo ku tusaysa in sanadba sanad kasii dambeeya uu sii badanayay ama uu sii kordhayay xadhigyada sharciga khilaafsan. Xadhigga xaruntu diiwaangelisay 2022 oo ahaa 287 qof waxay isugu jireen 21 siyaasi, 48 suxufi iyo 209 qof oo kale bulshada inteeda kale ah. Dadka waxaa lagu wada xidhay qoraallo ay baraha bulshada soo dhigeen ama warbaahinta la wadaageen iyo qaarkood banaanbaxyo ay ka qayb qaateen. Dhanka kale, saxafiyiinta sanadka la xidhay toddoba ka mid ah ayaa maxkamad la soo taagay ama dacwada lagu soo oogay. Sidoo kale waxaa la xayiray saddex warbaahimood oo kala ahaa BBC Somali, BBC Media Action iyo CBA TV, iyadoo markii dambe la fasaxay laba warbaahin oo ka mid ah, CBA iyo BBC Media Action, halkay weli xayiran tahay BBC Somali. Sidoo kale waxaa ganaax lacageed oo sharci darro ah oo gaadhaya 10,000 la saaray warbaahimaha madaxa bannaan CBA TV iyo MM TV, arrintaas oo runtii ahayd mid lid ku ah mabaadi'da dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo damaanad qaadayo. Waxaa sidoo kale warbixinta ku xusan tacadiyo boolisku dad shacaba kula kaceen xilliyadii ay dhacayeen mudaharaadyadii kala duwanaa ee dalka gudihiisa ka dhacay. Xaruntu waxay diiwaangelisay khasaarihii nafeed ee ka dhacay ee ka dhashay banaanbaxyadii kala duwanaa ee dalka ka dhacay 11-kii August 2022, shan qof oo dhimasho ah, iyo kii Laascaanood ka dhacay 27-kii December 2022 oo iyaguna dhimashada xaruntu diiwaangelisay ahaa 10 qof iyo dhaawaca 28 qof. Xaalado nololeed ay ku sugan yihiin dadka dalka gudihiisa ku barakacay ee danyarta ahi, xaaladaasoo runtii u baahan in hoos loo eego. Warbixinta waxaa kaloo ku jira tacdiyada haweenka ka dhanka ah oo muddooyinkii dambe aada u soo badanayay, tacdiyadaas oo aanay jirin xeer lagu xakameeyo ama lagula tacaalo. Tala soo jeedinta xafiiska. Ugu dambeyn, xarunta xuquuqul insaanka waxay xukuumadda Somaliland soo jeedinaysaa in sharci ilaaliyo loo helo warbaahinta madaxa bannaan, siyaasiyiinta iyo dadka kale ee aragtiyahooda cabira ama dowladda kale, in la ixtiraamo xuquuqaha uu dastuurku damaanad qaadayo ee la xidhiidha xorriyadda hadalka iyo aragti dhiibashada, in booliska dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo Lana joojiyo sifaha sharci darrada ah ee siyaasadaysan ee marar badan loo isticmaalo ama loo adeegsado. In garsoorka dalka uu hubiyo sifaha kala duwan ee dadka loo xidhxidho iyo waxay ku tacalluqaan xadhigyadaas. Inay dowladdu hoos u eegto dadka dalka gudihiisa ku barakacay ee ku tabaalaysan, iyo ugu dambeyn inay xeer xakameeyo loo helo tacadiyada haweenka ka dhanka ah ee had iyo jeer soo noqnoqda.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.